Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeenimo Horn Cable TV oo idinla socodsiinaya anigoo Cabdifataax Maxamed Mukhtaara. Nairobi ayuu warka idinkaga imanayaa. Qodobadaad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah maxkamadda sare ee dalka Kenya oo aqbashay guushii William Ruto, halka Raila Odingana uu aqbalay. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barrena, waxa uu daah furay qorshaha qaranka haweenka ay ku leeyihiin amniga iyo xasiloonida dalka. Xildhibaanada golaha wakiilada Somalilandna waxa ay maanta ansixiyeen kalfadhigii afraad ee golahaasi. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo ururka Al-Shabaabna waxa uu dagaal ku dhex maray deegaan ka tirsan degmada Afgooye. Somalilandna waxa ay shaaca ka qaaday inay dib habeyn ay ku sameyneyso xaruntii lagaga dhawaaqay goonigoosadka Somaliland. Qodobadaasi qodobo kaloo door ah ayaad ku daawan doontaan inta warka iyagu socday ee u diyaar garooba isagiyo faahfaahsan.